Waa idin salaamin, daawadayaal. Caawa waxaan ka hadli doonaa Edu oo ka tagay Arsenal. Sababna Arsenal maalmahan waxay la daala dhacaysay natiijo xumo gudaha garoonka. Haddana waxaa kusoo darsoontay buuq banaankiisa ah. Ninkii Edu ahaa maanta si rasmi ah wuxuu kaga tagay shaqada Arsenal. Sababna Edu qof walbo Arsenal taageer iyo qof walbo kubadda taawada ciyaareen markuu ahaa uu ka warqabay wadooyinkii uu soo maray iyo qaabku ahaa. Waxaan ka hadli doonaa shaqada tan ee directornimada. Waxuu kasoo bilaabay Brazil, FA Brazil wuxuu ahaa director. Kadib Arsenal soo qaadatay 2019-kii bishii July. Waxa uu noqday technical directorkii ugu horeeyey ee Arsenal ay magacaawdo. Sababna Arsenal weligeed technical director ama director waxa la lahaa xilligaas ka hor ma aysan lahayn. Sababtan waxay tahay Arsene Wenger wuxuu ahaa dadka kasoo horjeeda waxaan macnaa modern footballkan iyo director la magacaaba. Wuxuu aaminsanaa directorka inay been hawaas tahayo shaqadii macalinka uu ku filan yahay. 2019-kii 4 bil kadib waxa uu buriyey Unai Emery, waxaana uu keenay Arteta bishii December ee 2019-kii, asigoo 5 bil wax kala joogo. Arteta markii ugu horreysay FA Cup la qaadeen, kadib waa lasii joogeen. 2022-dii waa la dalacsiiyey ninkan. Awal technical director oo ahaa, darajada ku xigtaa laga dhigo football director. Ilaa iyo maanta oo si rasmi oo shaqada kaga tagayna waxa uu ahaa football directorkaas muddo 5 sano ah. Arsenal oo dhimatay ayuu soo kiciyey, kor u soo qaaday. Inkastoo calaamad su'aalo badan ay jiraan, ciyaartoydii oo keenay meeqaa hit noqotay, meeqaa fashilmatay, suuqa muxuu micnaha ka gaabiyey, su'aalo badan inkastoo ay jiraan, mar walba footballkana wax dhammaystiranba ma jiraan. Waxaasoo dhan kama hadli doono. Waxaa ka hadli doonaa maxaa keenay Edu xilligan Arsenal iyadoo seasonka dhex maraya inuu ka tago, daha gadaashiisana maxaa ka dhacay. Saddex arrimood oo sababtay ayaan idin sheegi doonaa, kadibna idinka khulaaso ka qaato wixii kasoo dhex baxa video markuu dhammaado aan isla fiirin doonaa. Midda koowaad waxay tahay ninkan Edu ah sanadkan bilowgiisii ayaa arrintan loo soo bandhigay. Ninkan Griiga ah ee bilyaneerka ah ee iskale kooxda Olympiacos iyo sidoo kale Nottingham Forest iyo koox kaloo Portugiis ah, saddex koox uu leeyahay. Wuxuu usoo bandhigay Edu inuu noqdo CEO-ga wax loo yaqaano oo ah maamulaha kooxahaas, saddexdaas koox iyo koox afaraad ay rabaan inay gataan, ama Faransiiska ama meelahan koox afaraad inay ka gataan ay rabaan. Shaqadaas amar loo soo bandhigay, laakiin markaasi waa uu ka cudur daartay. Intaanoo dhanba ninkan waa uu riixayay. Marka Edu hadda director waaye, CEO loo soo bandhigay oo ah macnaha jagada qof football ka shaqaynaya ugu sareysa oo tagi kara. Midda kale, Arsenal wuxuu ka qaataa directornimada 2 milyan sanadkii, oo director sidiisaba 1.5 milyan ilaa ay 2 milyan ay qaataan, 2 milyan sanadkii qaataan. Laakiin hadda saddex ujibaar wax ku dhow aa loo soo bandhigay mishaarku Arsenal ka qaadanaya, taasoo oo noqon karto 5 milyan ilaa 6 milyan intuu dhexayso. Waa lacag waali ah. Wuxuu noqon doonaa CEO-ga lacagaha ugu badan ka qaata Premier League. Hadda qofka ugu badan waxay tahay CEO-ga ninkan kooxda Man City, 3.5 milyan u qaataa sanadkii. Ninkan Nottingham Forest iyo Olympiacos iyo waxaasoo dhan maadaama koroo ka haysto, asaa noqon doona leeyahay 5 milyan oo qaadan doonaa sanadkii. Midaas waa mid, taasoo ah inuu jagadii ugu sareysa u tagi doono, sidoo kalena mishaarkii ugu badnaa uu qaadan doono. Laakiin calaam su-aalaa jirta, taasoo ah ninkan offerkan hadda looma soo bandhigin, sanadkan bilaawigiisa loo soo bandhigay. Muxuu markaas u qaada waaye oo hadda u qaatay? Calaam su-aalka isdul saaran waayo. Laba arrin ay marka taas kusoo aruureysaa. Midda koowaad haddii aydan kaga sheekay waxay tahay Arsenal micnaha awal waxaa nin CEO waxaa ahaa nin Hindi oo Vinay lahaa. Ninkaas Arsenal muddo badan u shaqaynayay, meelo badan kasoo bilaabay, hadda shaqadii oo ka tagay sanadkii hore. Mid micnaha Richard lahaayo oo awal ahaa directorka Premier League oo 2018-kii ilaa 2021-da directorka Premier League ahaa, oo Arsenal markii dambe soo qaadatay oo football operation laga dhigay director of football operation. Director of football operation waxaa director footballka ka sarreeya, jaranjarada saddexaad waaye. Ninkaasaa marka waxaa loo dhiibay CEO-ga. Inta ninkaas loo dhiibin, Edu wuxuu aaminsanaa inuu CEO-ga noqon karo, ninkaas Vinay oo bedeli karo. Laakiin madaxda Arsenal waxay dhaheen ninkaana experience badan, Premier League lasoo shaqeeyey, West Brom hore lasoo shaqeeyey, Ingiriis wax badan yaqaana, asigaa wax laga dhigay marka managing director. Sidoo kale Arsenal jagadii CEO way macnaha way baabi'iso, mid macnaha shaqadii oo kale lamid ah laakiin title ka hoos yar aa loo magacaabay, kaasoo ah managing director. Okay, Edu marka wuxuu isdhahay ninka CEO haddii awaasay ninkaana kaa khibrad badan, wax dhib macnaha kumaysan haynin. Laakiin wuxuu aaminsanaa maadaama booskii ninka uu ka tagay inuu asaga heli karo, oo jaranjaradii asaga ka koraysay maadaama middan ay tahay qofku uu macnaha ugu habboon inuu asaga noqon doono. Laakiin Arsenal bishii hore jagadaas waxay u dhiibtay nin kale oo hore ula shaqey jiray laakiin ka tagay. Haddana waxa loo yaqaano qoladan PFA-ga. PFA waxaa Professional Football Association, kuwa biladaha iyo bixiya Premier League sanadka ciyaartooyda siiya, nin director u ahaa ee hadda soo qaaday macnaha madax football operation ku magacawday. Edu meeshaas haddana red flag kale ugu soo baxa, taasoo ahayd meeshan inuusan micnaha horumar uusan ka gaari karin. CEO rabay.
Waxaa la lahaa experiencegeeda ma lihid. Jagadii ku xigtay oo gaari kara haddana nin kale baa banaanka laga keenay. Taasna waxay noqotay cillad kale oo macnaha ka fikirtay macnaha horumarkaaga meeshan waxaa tilaab kale ma kasii gudbi kartidoo laba chance hadda heshay waa heli waysay. Tan kale haddana waxay tahay, waxaa leeyahay awooddiisa sanadkii hadda u dambeeyey maxoogaa waa la qashqashaadaya oo ninkan Arteta, maadaama awal head coach ahaa, markii dambe manager laga dhigay, awoodoo yeeshay. Inkastoo Arteta iyo Edu ay saaxiibo yihiin, ay isku dhow yihiin, wax walba isku dhow yihiin, haddana waxaa leeyahay Edu awal awoodda suuqa ku lahaa hadda way ka yaraato. Ninkan Arteta iyo midkan kale Richard lahaa waxyaabo badan oo Edu oo diidanaa ay ku khasbeen, taasi oo shaqadiisa mararka qaarkii dhibaato u noqonaysa. Inkastoo Arteta ay saaxiib yihiin, ay isla shaqeeyaan, haddana awooddiisa sidii fiicneed uma haysan. Intan Arteta macnaha ka qashqashaaday, xaggan waxaa ka luxluxaya ninkii ka sarreeyo Richard ahaa. Marka wuxuu dareemay xoogaa freedom iyo awood buuxdo inuusan lahayn sanadka u dambeeya. Saddexdaas arrin oo isku darsoontay waxa uu go'aan ku gaaray hadda inuu ka tago. Waxaa leeyahay isbuucii hadda oo macnaha oo dhammaaday Brazil oo ku maqnaa family matter, arrin ah arrimo shakhsiyadeed. Waxa uu soo laabtay Jimcihii. Kulankii Arsenal Sabtigii laga badinayay maalintii ka horeysa keliya oo London kusoo laabtay, Brazil oo jiray intaan familkiisa iyo dadkiisa la soo tashanaya. Saaki oo Isniin ahayd subaxii ayuu macnaha madaxda Arsenal uu sheegay shaqada inuu ka tagi doono. Isla markiiba xogtaasi Sami Mokbel lahaa dadka ugu dhow Arsenal aa soo helay, banaankeena soo dhigin Arsenal, laakiin madaxdeeda kuma aysan adkaynin, taasoo ah macnaha mararka qaarkii waxaa jirta kooxaha inay ninka lahaa xilligan maa naga tegaysaa, macquul ma ahan, haddii ay bixayso waa in lacagna la siiya. Iyo ninkaan markuu arrintu soo bandhigay wixii dhan u dan sheegtay, wuxuu dhahay opportunity meeshan ay jira, Arsenal way fasaxday. Hadda weli lama ogo inuu shaqadiisa hore ka bilaabi kara iyo in Arsenal ay dhahday sanadka inta ka dhamay ma shaqayn kartid. Arrintaas weli macnaha maysan kala soo bixin, laakiin wararka la helay waxay sheegayaan si nadiif ah ayagoo isku faraxsan inay kala tageen. Marka arrimahaas isbiirsaday Edu waxaa ku qasabtay in uu shaqadiisa hadda ka tago. Hadda Arsenal shaqadan way banaanaatay, taasoo ah hadda football operation way magacaawday oo ninkan hadda bishan shaqadiisa bilaabay, laakiin football directorka hadda maysan magacaabin. Calaam su'aalka la isweydiinaya waxay tahay, Arsenal nidaamka may bedeli doontaho sida ninkii CEO markuu ka baxay CEO maysan magacaabin nin, laakiin shaqadiisa oo qabanayo titleka ka bedesho waxyaaba ay samaysay. Hadda saasoo kale may samayn doontaa mase football director cusub ay magacaabi doontaa? Xoogaa qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa football director cusub inay magacaawdo inta ka dhiman January oo suuqa January iyo sanadka dambe macnaha si loo sii qorsheeyo. Aniga waxaa rabo lahaa haddii la magacaabayo director in laga soo raadiyo Germany, dhankan Germanyga macallimiinta ku fiican, falsafada Arsenal lagu soo daro, orodkan iyo waxaas iyo mararka qaarkii aas dhihi lahaa aniga director. Haddii la heli lahaa ninkii professorka oo kale, inkastoo hadda coach oo yahay professorka, laakiin director fiican waa xitaa ninka Manchester United waxaa dhahay Manchester United inaa qalliin waxay u baahan tahay, heart surgery u baahan tahay, ninkii dhahay maskaxdiisa waa ku fadhisaa. Dadkii wuxuu ka mid yahay soo kiciyey macnaha RB Leipzig iyo Salzburg iyo dadka soo kiciyey shaqada hadda macnaha club loo dhiibay waa uu dhahi jiray. Ninkaas xitaa waa ku soo bixi karaa. Anaa marka waxaa doorbidi lahaa in la keeno nin Germany ah, laakiin Arsenal maalmahan waxay u badatay Ingiriiska. Hadda Ingiriiska ugu horeysa, Lewis ninka lahaa ugu sarreeya Ingiriis waaye, maxaa dhahay Richardka Ingiriis waaye, midkan kale haddana James King lahaa football operationka loo magacaabay oo shaqada Edu oo raba asna Ingiriis kale waaye. Meesha dhan wada Ingiriis ay ka dhigan, waa in xoogaa dad kale la keenaa. Marka arrimaha sidaas waaye waxay ku dhaceen footballkana maalin walba kala soconaya. Dhibaatada kaliya waxay tahay Arsenal iyadoo natiijo xumo ka haysato macnaha garoonka, haddana banaanka buuqan uu kusoo darsoomay. Ma saameyn doonaa? Waa arki doonaa kulamada soo socda iyo seasonkooda sida uu noqdo. Aad mahadsantihiin.